Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, ina fiicantiin rajeynaa dhammaantiin. Insha Allah isbuucan waxaan rajeynaynaa isbuuc qurux badan si kii hore inuu noo noqdo. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaan markaa update gareeyo dadka recording ka daawan doonaan ama YouTube ka daawan doonaan. Meeshaan waxaa soo gelinaa Sunday live session iyo Wednesday update soo gelinaa, oo wixii aan Axadda maanta oo kale aan sheegno wixii iska bedelay Isniintii iyo Talaadii, maadaama suuqu furan yahay. Maanta Arbacada oo kale aan soo update gareynaa. Marka waxaan update gareyneynaa hadda kabacdi, insha Allah waxaa YouTube ka soo dhigi doonaa Sunday bisa soo dhigi doonaa live sessionka. Wixii oo Wednesday update aan insha Allah waxaan ama xaq u yeelan doono kuwa anaga ama memberkeena kamid ah, insha Allah. Marka saasaa lala socdo. Haddii aa weysiin Wednesday update-ka, waxaa waaye ardayda memberka bis ayaa heli doona hadda kabacdi. Haddii aa u baahan tahay waa nagu soo biiri kartaa. Video hadda aad daawanaysidna hoostiisa ayaad micnaha nala soo xiriiri kartaa, contactigeena waxaas halkaas ay ku qoran yihiin. Marka intaas brief aan ka dhigo, insha Allah. Marka waa iska bilaabanaynaa. Waxaa ku bilaabanaa DXY sida caadada nu ahayd. Okay, isbuucan DXY maxaan ka rajeyneynaa? Isbuucan DXY waxaa ka rajeyneynaa waxyaalo badan oo suuqa uu sameyn karo. Marka haddaan mid walba aan falanqeyno, hata focuskeena koowaad waxay tahay DXY ama new low yar ha keentee, lowgana ka hoos marto ama yay ka hoos marin. Structureka hadda wuxuu diyaar u yahay inuu one more high keeno, one more high inuu keeno ilaa ayo 106,400 levelkan, ifanba levelkan 106,200 in la geeyo. DXY meesha hadda ay taagan tahay inay ka kacdo mase lowgaas inay ka hoos marto, kabacdi one more high keeno, labadan high oo equalka ah inay qaado, labadaas level midkii uu suuqa kasoo laabto, labadaas level aa ku sugeynaa. All the way waxaan rajeynaynaa DXY inay sell xoogan soo dhacdo ilaa intee? Ilaa iyo waxaan rajeynaynaa 105, ilaa levelkan DXY inay imaado. Waxaan rajeynaynaa dhahay inay one more high keento levelkan 106,200 iyo 106,400 inay tagto, and then all the way new low ay keento ilaa ayo 105 levelkan in la keeno, insha Allah. Marka DXY isbuucan saddexdan move mise labadan move aan ka rajeynaa, insha Allah. Focuskeena anaka buyga ma ahan, waxaan soo focus gareyn doonaa sellka, insha Allah. Focuskeena marka sell u ahaan doonaa. Okay, lacagaha marka, okay, la xiriira marka dollarka aan isla sii fiirina marka. Okay, USD CHF. Okay guys, USD CHF ayadana maxaan ka rajeynaynaa? In one more high ay keento, highgaas ay ku kormarto, la geeyo zonekan mar labaad ee test gareyso, all the wayna lacagtan new low keenta ka rajeynaynaa. Structure ma u baahan yahay haddii aad isweydiisid inay one more high keento? Uma baahno, laakiin waa suuragal in lacagtan one more high keento, all the wayna new low. Meesha hadday taagan tahay waa kasoo daadan kartaa, laakiin waxaa possible ah USD CHF inay one more high keento, highgaas bis ay ku kormarto, even week ugu kormar kartaa, all the wayna new low. Marka dollar isbuucan waxaan ka rajeynaynaa last potential high inuu noo sameeyo, all the wayna new low xoogan ay soo aadan, insha Allah, sell xoogan. Okay, USD JPY. USD JPY ayadana waxaan ka arkaynaa 1 hour time frame markaad meeshaan flat ku jiro, running flat. Waxaan ka rajeynaa ayadana inay one more high keento, inay noqoto, insha Allah, one more highgan sida door hadda soo sheegeen oo kale, ilaa levelkan 162 la geeyo. Last potential high inay noqoto ka rajeynaya, all the way haddana ayada inay new low keento oo lowgan hoostiisa inay imaado. Marka dollar oo dhan, guys, last potential high aan ka rajeynayna weegan, all the way inay new low keenaan. Okay, USD CAD. USD CAD ayadana inuu meeshaan ay flat ku jiro inaan qiyaaseynaa. One more high u baahan tahay lacagtan ay keento, ay highgan jebiso 1.37600 ilaa iyo 1.37400 ba in la geeyo, all the wayna lacagta inay new low keento. Flatka meeshaan ku jira haddaa isweydiinaysan wuxuu noqon karaa running flat. Running flat inaad lugsi la dhammaystiro, labadaas level la geeyo, all the way new low. Marka dollaran last potential high ka rajeynayna ayaga. Okay, euro USD. Euro USD ayadana maxaan ka rajeynaynaa? Maadaama DXY cagsi ku tahay, ayadoo la gediye tahay, ayadana waxaan ka arki karnaa in meeshaan flat complete ku jiro, All the way lacagta inay u baahan tahay last potential low inay keento, in lowgaas ka hoos marto, and then one more high, highgaas inay ka kormarto ayaan ka rajeynaynaa ilaa ayo 1.800 in la geeyo. Last potential low inay keento euro USD, and then one more high inay keento ilaa ay levelkaas 1.08 in la geeyo. Ka euro USD ayana saasaa ka rajeynaynaa. Okay, lacagta ku xigto GBP USD. GBP USD ayadana waxaan ka suuragalaa sida hadda euro USD oo kale ah, inay waxaan flat meeshan complete ku jiro, one more in u baahanta lacagta last potential low inay keento, and then one more high all the way, highgaasna ka kormarto. Intee la geyn karaa? 1.27, even 1.28 waa la geyn karaa labadaas level. And then insha Allah soo dhigaraynaa markaas wixii ama sii socon doontaa ama soo laaban doontaa. Laakiin hadda one more low oo last potential low ah, lacagaa dhan maanta saasay ka sameyn yihiin, and then one more high ilaa labadaas level midkood in la geeyo. Okay, AUD USD. AUD USD ayadana waxaa ka suurgala, guys, waxaa yarna lacagaa ka bedelanta umaleysaa in meeshan hadda correction in one more high ay keento, highgaas ay ku kormarto, all the way new low keento, lowgan ka hoos marto, all the way new high keento, highgan ka kormarto, even highgaas ka kormarto. Inay one more high keento, highgaas ka kormarto, inay new low keento, lowgaas ka kormarto, and then one more high inay halkaas ka keento, highgaas sarna ka kormarto. Ayana structure noocan asaan ayaa noogu muuqda insha Allah. Haddii isweydiinaysa flag meeshan ku jiro, Team Grasso expanding triangle ayaa meeshan kala jeednaa insha Allah, in lacagtan AUD USD ay sameyso expanding triangle and then one more high inay tagto. Levelka la geen karo 0.66, levelkan inay tagto, and then one more high inay tagto. Marka AUD USD waxaa yar lacagaa kale way ka bedelantaa. Okay, NZD USD ayadana maxaa kasoo gala? Waxaa malaysa NZD USD inay lacaga hadda ka horeyso kuwa hadda doolar ugu dambeeya oo dhan, USD GBP USD oo kale iyo AUD USD oo kale. Xataa lacagtan hadda impulsive aa haysanaa, lug ayaa haysanaa, waxaanu corrective yahay ayaana ognahay. Another impulsive aa haysanaa. Maxaan ka rajeynaynaa? In correction lacagtaad meeshan ka gasho, lacagaha intay new low keenayaan, ayada inay correction meeshan ka gasho, all the way new high keento, highgaasna ka kormato, all the way new high kato, highgaas ka kormato, levelkan kale 0.62 in la geeyo, even 0.61 in la geeyo oo 600 oo meelahan ku jiro kale in la geeyo, even taas inaysan u baahnan xataa. Laakiin maxaa ka rajeynaa? Inay correction soo gasho more high, laakiin waxaan suuqa leenahay inuu highgaas jibiyo ku qurux badan insha Allah. Highgaas markuu qaado, levelkaas aan ka rajeynaynaa 1.62, even 1.62600 oo kale. Okay, GBP AUD. GBP AUD 1 hour time frame markii la joogo, lacagta haddii flat 4 hour time frame ka sameysay, spinning flat new low ay keentay. Lacagtan waan kasoo faaidaysanay inta badan ardayda Garaaso. Hadda maxaan ka rajeynaynaa? Correction kan ka yar inay sameyso. Correction haddaanay sameysay mid ka yar inay hadda meeshan ka sameyso oo 1 hour time frame correction ah, and then safarkeeda sii wadato oo new low ay sii keento insha Allah. Correction kan lamid ama qiyaasayay correction tiny inay sameyso oo 1 hour time frame ah, and then new low ay sii keento, lacagta sii socotaa ka rajeynana ayadana. Okay, GBP JPY. GBP JPY ayadana waxaan leeyahay in meeshan corrective ay ku qaadato, and then waa mu ahay keento. Intee la geen karaa? 205, levelkan 205 in la geeyo aan rajeynayna insha Allah. Correction waa mu ahay ka rajeynaya. Okay, gold. Okay, gold maxaan ka suuragalaa marka, guys? Gold waxaan ka suuragalaa, maadaama uu impulsive kusoo dhaqaaqay, waxaan anaga impulsive yahay gold, waxaan rajeynaynaa meeshaan correction waqti badan oo ku qaato, and then one more high keeno, and then new low. Gold waxaan ka rajeynaya hadda inuu correction qaato, one more high, highgan mar labaad ka kormaro, all the way lacagtan haddana inay mar labaad new low keento, ee lowgani hadda isku dayo inay jibiso, ee mar labaad ayadoo ka xoogan yahay hadda jibisa rajeynayna. Gold correction impulsive, another impulsive ka rajeynayna. Okay guys, halkan waxaan ku dhameynay YouTube listigeena, halkan ku dhameynay insha Allah. Hadda waxaa u gudbeynaa adreskeena. Okay, USD ZAR.
USD ZAR. USD ZAR ayadana maxaan ka rajeyneynaa? USD ZAR ayada waxaa ka rajeyneynaa meeshaan correction waqti badan ku qaadato and then all the way inay new low keento. Correction in meeshaan ku qaadato waqti badana oo impulsive-kan soo dhacay u qalmo, all the way lacagta inay new low keentaa USD ZARna ka rajeyneyna. Okay, US oil. Okay, US oil ayadana maxaa ka rajeynayna? Meeshaan correction ku qaadato, one more low keento and then one more high inay keento, flag meeshaas ku jiro noqdo expanding flag. Correction, one more low and then one more high. Ma u baahan tahay lacagta inay one more low keento? May, ma u baahno. Structure-ka hadda inuu saas complete ku yahay, running flat noqoto, one more high keento, oo daadan iska soo daataa suuragala. Laakiin correction hadday qaadato, waxaan qiyaasaynaa inay lacagtan lowgan ay jebin karto, new low and then new high aan rajeynaa. Laakiin maxaa hadda qiyaasi karnaa anaka? Expanding flat inay lacagtan noqoto, laakiin structure-ka uma baahno inuu new low keeno. Waxaa jirto structure-ka inuu u baahan yahay new low inuu keeno iyo inuusan u baahnayn inay lacagta new low keento. Meesha hadda taagan tahay, wixii hadda ay rabto inay ka sameyso, inay ka sameyso. Okay, euro NZD. Euro NZD ayada maxaan ka suuragala? Maadaama impulsive kusoo dhaqaaqday, flat complete meeshaan ku jiro, waxaa ka suuragala in hadda impulsive kusoo dhaqaaqday inay correction meeshaan ku qaadato, correction meeshaan ku qaadato, one more low ay keentay, one more low ay keentaa ka rajeynayna. Okay, euro AUD ayadana maxaa ka suuragala? Euro AUD ayadana waxaa ka suuragala, maadaama hadda flat meeshaan lagu jiraa, flat uu ku jiro, 1 hour time frame laga arki karaa hadda correction inay meeshaan ku jirto oo pioneer ka mid aan oo ka jaraan jirna inay sameyso, all the way inay new low keentaa ka rajeynaynaa euro AUD ayadana. Euro CAD. Euro CAD ayadana maxaa ka suuragala? Inay meeshaan correction ku qaadato, one more low and then one more high and then one more low ka rajeynaynaa. Inay waxaan tahay bilow lug A ah, correction inay meeshaan ku qaadato and then one more high and then one more low ka rajeynaa. Structure noocan ah inay sameyso euro CAD. Okay, euro GBP ayadana maxaan ka suurgalaa? Euro GBP ayada waxaa ka suurgalaa, hadda structure-ka waa complete, guys. Structure waa complete. Ma baahna lacagta inay hadda one more high kale keento. Anytime lacagta new low keeni kartaa, guys. Waa anytime ay keeni kartaa new low, laakiin correction hadda inay meeshan ka sameyso, one more high keentan waa suuragal, laakiin structure-ka uma baahna, guys. Structure uma baahna, waa complete. New low inay keento, in adiga afan inay new high keento oo soo daadato, ama inay new high keeno meesha hadda ay joogto inay kasoo daadato waa suuragal. Marka lacagtaasna waa saas. Structure kuma baahno inay new high keeno. Haddii confirmation meeshaas uu kaa siiyo, waad qaadan kartaa flat, laakiin waa regular flat complete ah, dhexdiisana ay noqotay running flat, flat complete ah waa, guys. Okay, euro JPY. Euro JPY ayana waxaan ka rajeynaynaa in meeshaan one more high keento, correction sii socoto, correction sii socoto ilaa ayo 173 in levelkaas laga geenayo, inay buy hadda ay kusii socoto oo momentumka la-aanta ah inay kusii socoto rajeynaa. Kabacdina insha Allah soo fiirin doonaa inay sell ka suuragal tahay in kale. Okay, euro CHF. Okay, euro CHF, guys, waxaan isleeyahay impulsive-kan hadda dhaqaaqay waa mawjada koowaad ama lugta koowaad oo eeda. Lacagta hadda waxay u baahan tahay euro CHF inay meeshan correction waqti badan ku qaadato and then one more high keento, levelkaas markii la geeyo oo kale ama 1.0.77, 0.97 in la geeyo cafwan, all the way in lacagtan new low keento. Structure impulse meeshan kusoo dhaqaaqay in meeshan correction weyn ama waqti badan ku qaadato, all the way lacagta inay new low keentaa ka rajeynaya euro CHF. Okay, AUD CHF ayadana maxaa ka suuragala? AUD CHF ayada waxaa ka rajeynaya inay lacagta new low ay keento, meelahan ay cogsato and then waa maxaa ay keento. Flatka meeshaas ku jirana wuxuu eg yahay expanding flat. Lacagtan ay sameyso expanding flat inay sameyso, all the way new high keento. Insha Allah wixii kale update waa kasoo fiirin doonaa, laakiin hadda new low and then new high aan ka rajeynayna AUD CHF. Okay, AUD CAD. AUD CAD ayadana waxaan ka suuragala, AUD CAD waxaa ka suuragala Impulsive ay haysataa, flat complete meeshaan ku jiro. Lacagtaada ma u baahan tahay one more high kala keento? May. Anytime lacagta new low keeni kartaa, anytime ay new low keeni kartaa. Maxaa kaloo suuragala lacagta inay sameyso? Inay new low keento, ee lowgaas ayada ka kormarto, and then one more high keento, and then new low keento. Flatka meeshaas ku jiro uu noqdo expanding flat, and then one more high, and then one more low. Meesha in hadda correction hadda ay ku jirto waqti badan qaadato, highgaasi mar labaad ka kormarto, ayadoo highgaas ixtiraamayso, and then all the way inay new low keento ka soo gala. Okay, AUD NZD, AUD NZD, guys, hadda impulsive correction, impulsive correction, impulsive way dhamaystaa. Hadda shanteeda dhaqaaq. Anytime, guys, lacagtani waxay keeni kartaa correction. Anytime ay soo dhici kartaa correction, meesha ku qaadan kartaa, and then soo dhici kartaa, and then waa maxay keeni kartaa. Hadda lugta koowaad iyada way dhamaatay. Anytime lacagta marka lug bii bilaaban kartaa ka. Anytime haddii lacagta new low ay keento, breakaa sameyso, correction qaadato, insha Allah sida kaasoo focus garan doono. Hadda lugta koowaad ama buygi hadda momentum inuu dhimanaayo, shanta dhaqaaq u dhamaatay. Anytime lacagtana ka sugeynaa inay correction B bilaawdo, kabacdina C ay bilaawdo. Okay, AUD JPY ayadana sida lacagta ka horeysay oo ahaa NZD JPY miya, in lacagta waxa waa impulsive kusii socoto, correction qaadato, sii socoto, correction qaadato, sii socoto ka rajeynaynaa. Momentumkaas inuu weli buyga kusii socdo, laakiin xoogahaasi aan momentum ahayn oo yaryar oo kale, si hadda meelahan kusii socotay oo kale inay kusii socotaa rajeynayna, insha Allah. Okay, NZD JPY, NZD JPY maxaa ka suuragalaa? Inay lacaga xoogaa ka bedelantahay umaleysaa, inay lacagta u baahan tahay inay one more low keento, lowgaas ha ka hoos marto, ifan ka hoos marin, and then one more high keento. Lowga markay ka hoos marto, markaa laga guys, waxaa kala jeeda inay waxaan expanding flat noqdaan ama inay waxaan running flat noqdaan. Laakiin structure ma u baahan yahay inuu new low keeno? Ma baahno. Running uu noqon karaa, in meesha running flat ka noqoto, lacagtana buy ku siiso. Laakiin haddii new low ay keento, expanding inay noqoto, and then one more high keento. Okay, NZD CAD. NZD CAD ayadana maxaa kasoo gala? Maadaama corrective xoogan lacagtan kusoo socotay, isla lacagtan, guys, anytime ee buy bilaabi kartaa, anytime ayay buy bilaabi kartaa, ee highgaas ka kormari kartaa NZD CAD. Maadaama waxaan impulsive lug ay tahay, waxaana corrective caajis badan uu yahay, anytime lacagtan haddii impulsive hadda ku dhaqaaqada, haddii correction one hour time frame gasho, anytime ayay lacagtaas highgaas ku jibin kartaa. Marka hadda uma sii baahna NZD CAD inay sell kusii socoto. Anytime ay buy aadi kartaa, highgaasna ka kormari kartaa. Okay, NZD CHF, NZD CHF ayadana maxaa ka suuragala? Lacagta inay one more low keento and then one more high keento. Flat meeshaas ku jirna muxuu noqonayaa? Expanding flat uu noqon. Structure wuxuu u baahan yahay inuu new low keeno, saasaas leeyahay. Structure wuxuu u baahan yahay inuu new low keeno and then one more high tago, levelka 0.55 inuu tago, and then all the way inay lacagta new low keento. NZD CHF sidaan ka rajeynayna, guys, new low, new high, and then new low aakhirka inay keento. Okay, CAD JPY, lacagaha hadda ugu structure falxun waa yenta waaye. Waxaan kaloo ka rajeynayaa in meeshan correction ka qaadato, sii socoto correction, sii socoto correction, sii socoto ilaa iyo 118 levelkaas la geeyo. Okay, CAD CHF, CAD CHF ayadana maxaa ka suuragal? CAD CHF, guys, meeshan correction ku jira another impulsive, waxaan impulsive yahay waad inta u dambaysa ujeedin momentum inuu dhiminayo. CAD CHF waxaa isleenahay, guys, anytime ayay bilaabi kartaa correction, anytime ayay bilaabi kartaa CAD CHF correction, and then one more high, and then new low inay keento, insha Allah. Waxaa noqon doonaa wiigyada aan bilaa soo socdo, laakiin hadda waxaan ka rajeynaynaa in meeshan correction weyn ama calool inay ku qaadato, all the way new high keento, highgaas ka tarmarto ilaa leveladan la geeyo, 0.66 la geeyo, and then lacagta new low ay saasaan ka rajeynaa CAD CHF. Okay, CHF JPY, CHF JPY na maxaan ka rajeynaa, guys? CHF JPY waxaan ka rajeynaynaa lacagta in hadda one more high ay keento, lacagta in one more high keento, levelkan 180 in la geeyo, and then inay new low keento lacagtan La geeyo 177, 177 in la geeyo levelkan, and then in new high keento 181 in la geeyo, 181 in la geeyo. Lacagta inay one more high keento, 180 la geeyo, inay new low keento, 177 la geeyo, and then inay new high keento, 181 la geeyo ka rajeynaa CHF JPY insha Allah. Saasaa ayada iga muuqato. Okay, GBP CAD. GBP CAD ayadana maxaa igala suuragala in meeshaan lacagta structure complete ku jiro, lacagta impulsiveka inay ilaaliso u baahan tahay, all the wayna one more high keenta ka rajeynaya, 101.74 in la geeyo, 1.74 in la geeyo ka suuragala. Lacagta inay lowgan ilaaliso ayaan ka rajeynaya, inay one more high keento, levelkaas la geeyo, all the way haddana inay new low keeni doonto ama in kale correction kale kan lamid ah qaadan doonto. Insha Allah waa update garin doonaa, laakiin hadda inay anytime ay lacagtan kici kartaa. Okay, ha new low waaba keentaba, in anytime buy aado, levelkaas la geeya ka rajeynayna GBP CAD. Okay, GBP CHF. GBP CHF ayadana maxaa ka suuragalaa, guys? Ayadana waxaa ka suuragala inay meeshan hadda correctionka hadda bilaab ratabo, meeshan correction badan ku qaadato, and then new high keento, all the way new low keento. Marka lacagaha CHF waxaa u maleysaa inay lugaha eed ay dhameeyeen, hadda u dhaman yahay lug B iyo lug C inay sameeyaan. Marka had anytime ay CHF bilaabi karaan lacagaha CHF ta ugu dambeysa oo dhan correction, and then waa more high inay keenaan. Okay, GBP NZD. Okay, GBP NZD maxaa ka suuragala? GBP NZD maadaama impulsive momentum ay kasoo daadatay, inay lacagta correction meeshan ka gasho, and then new low keento, correction and then new low, lacagta ilaa lowgan ay jebiso, correction, impulsive, correction, impulsive, ilaa lowgan inay jebisaa ka rajeynaya GBP NZD ee momentumka sellkaada ku socoto inay kusii socoto. Guys, halkan waxaa kusoo gabagabeynaa otherska. Haddana waxaan u gudbaynaa requestiga u gudbaynaa. Marka waad soo weydiin kartaan lacagaha rabtiin in la idin fiiriyo ama isha aa ku heysaan. Marka let's go, guys. Marka qaybta chatka igu soo qora lacagaha u baahantiin in la idin fiiriyo. Haddii aysan jirin, guys, lacaga la idin fiirina, insha Allah waxa waaye waxaan galaynaa, okay, trade of the week keena inaan sameyno. Kabacdi insha Allah waxa waaye Zoomkan waan ka bixeynaa. Okay, waxyara sugeynaa, soo qoraba.